Kadib markii shalay dad shacab ah oo reer guuraa ah oo saarnaa ama ku guuraya gaari nuuca loo yaqaano dhaynada, islamarkaana maraya deegaan u dhow deegaanka Teedaan oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, rag u abaabulan qaab qabiil ay jidka u galeen, islamarkaana rasaas ay ku fureen, taasi oo sababtay dhimashada lix qof oo qaarkood ahaa caruur dadoodu ay u dhexeyso 10 ilaa 4 sano jir ay ku geeriyoodeen, iyo dhaawaca shan qof oo kale oo dhammaantood ahaa dadkii reer guuraaga ahaa ee saarnaa gaarigaasi. Ayaa waxaa arrinkaasi ka tacsiyadeeyey islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaamay falkaasi gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale. Waxaana gudoomiye Cawaale oo faahfaahin uu ka bixiyey tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo weliba xaaladda caafimaad dadkii dhaawacmay ee la geeyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in arrinkaasi si deg dega wax looga qabto. Mara gudoomiyaha arrimahaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmada Maxaas ku hadlaya, bulshaweynta Maxaas joogta ku hadlaya dooledmo, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatada habeen hore dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Deegaanka Maxaas waxaa ka dhacay habeen hore masiibaa ka dhacday. Gaari dhayna oo bukura laga lahaay oo Cali Cilmiwaajiyo nin la yidhaahda oo iska lahay ayaa ilmo kuwiisa ilmo kaleeto adeer u ahaa ayaa kusoo guureen, naqay ku soo raaceen meelahan lafa maroodi ka dahay. Meelahan magooga markay marayaan ayaa jidka loo galay, waa la tacshiiradeeyey. Masiibaa meeshaas ka dhacday. Dad 11 qofood gaaraha gaariga saarnaa, adiga lixu waa dhimatay, shano waa dhaawac. Masiibadaasaa meeshaas ka dhacday. Ilaahay idamka haddii ku noqoto, Ilaahaygi subxaana watacaala ahay waxaan uga baryayaa dadka meeshaas ku dhintay inuu u naxariisto, dadkii ehelkaa ka dhintayna samar iyo iimaan uu ka siiyo insha Allahu tacaala, dadka dhaawacan Ilaahay uu caafiyo. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala masiibadan dadka dhintay, dadka guud ahaan gaariga saarnaa 11 oo ahaa, lixu waa dhimatay, shanna waa dhaawacantay. Lixda dhimatay haddoo leedmo, laba qaangaaray aheeday, laba canugoo ilmaha ka mid hooyo dhashay iyo darawalkii gaarigoo ilmaha adeerkood ahaa, labadaas qaangaaray ahaayeen, afarna sakiiray ahaayeen. Guud ahaan dhimashadu waxay noqonaysaa lix, afar ay ilmo sakiiraatoo 10 jir u wen yahay. Falka noocaas oo kaleeta dadka geystay dad alla kajada lagu tilmaami karaa, beelaha isku baabi'ina, dhaqan islaami aan ku dhaqmayn oo dhaqan wuxuushnimo ku dhaqmaa lagu tilmaami karaa, bulshadan isqabadsiina insha Allahu tacaala. Anigu haddaan nahay guddoomiye degmada Maxaase, maamulkii aan nahay, waxaan ku baaqayaa ciddii dhibkaasoo dhacay inayna jawaab ayna ka bixin insha Allahu tacaala xumaana oo ay sabraan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Masiibadu dadkii ay ka timid haddoo leedmo, dadkii wax katalis ama kataliskooda ahay, ogaasiya nabadoonaya lahay, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala arrintaas inay ka samafalaan oo ay wanaag ka taliyaan, si ayna macnaha ayna xumaantu ayna usii ziyaadin. Dadka dhintay waxa uu ahay lix qofood oo ahay oo caruur iyo hal nina qaangaarka ahaa, inta kaleeta dumar iyo ilmo saqiirahoo 10 jir u weyn, hal xaba ka 10 jir aha, inta kale 6 jir u weynaa haddoo leedmo. Falkaas muga maatada lagu baabiyey iska naqdoonka ahayd, dadkaas dad iska jilacsanaa, xoolihii xooganaa, dadkii xooganaa waddadii marteen mareen haddoo leedmo, dadkii jilacsanaa laga daba qaadaya waay haddoo leedmo. Arrintaas macnaha falkaas wuxuushnimada haddoo leedmo arxangoyska waa cambaaraynayna haddaan nahay maamulka degmada Maxaas. Inta dhaawacantay isbitaalka Maxaasida yaalaan, dhaawacooduna wax liitay iyo wax xoogaa ceento isugu darsan yahay. Xaaladooda caafimaad doctoorkan saaka wareystay, xabado ku jiray laba qof oo kamid a dhaawaca xabado ku jira saaka laga qalay.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, ayaa ka hadlay waxyaabaha keenay soo laalaabashada colaadaha ku salaysan qabaa'ilka ee sanadihii u dambeeyey ka dhacaya deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka.
Wallaahi horta kulli caqli darro iyo sharci darray ka ahaadeenaan leeyahay. Haddii lagu noqdo waxaa soo laalaaba Ilaahay baa yaqaana. Adiga xaaladihii hore macnaha canaabiyo ceel iyo adugu oo naqle isla degay ka ahaa jireen, haddana midaan dhacday mid wuxuusnimaa waaye oo aan weli naga dhex dhicin dad safara in dad macnaha maataahoo guurahoo shacaboo gaari saaran in hadduu Ilahay raalli ka noqdo waddo loo galo, xaalad wuxuusnimaa waaye oo aan beelaha walaalaha weli aan ka dhex dhicin waaye. Maata shacabahoo naq raacaydo abaaru haydaha dooleedba abaar waa laysaga gargaari jiray, waa laysaga gogol xaari jiray, waan u naq raaci jiray, waa noo naq raaci jireen. Hadda loomaba naq raacaynba haddooleedma. Naq deegaankoodii ku yaala bukuri iyo meesha lagu galay hal saac iyo bar looma kala socdo haddooleedma. Nin inta gurigiisa ka tagay naq ku dhow haddooleedma xoolihii u qunsaday, ilmihii maata hoon soco karin ama xanuunsanay ama iska da'yar ahayna baabuur ku qaatay in la dab saaray wax naga dhacay ma ahan. Hadda ka hor Soomaalina kama dhex dhicinaan leeyahay haddooleedmo. Albaabkaas albaab xun oo furmay waayahay, albaab xun muga wax xun hadduu Ilahay raalli ka noqdo wax culusaa lagu daboolaa. Arrintaas muga beesha dadkaas khaladka sameeyo jidgooyadaas dadka maata u sameeyey ay ka dhasheen, hadday ugaas yihiin, hadday nabadoona yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin.
Waxaan u soo jeedinayaa albaabkaas xun oo furmi inay xiraan oo wanaag ay ku taliyaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.